Oo laangaraynaya gacmuhu go yihiin oo kadeedan idinkoo ayaan tus. Waxaan idinku qaadaa Ceerigaabo ka bilowdaan xabadda inaan anigu Hargeysa ka bilowno. Xalayna waa arkaysan ciidankii madaniga beesha Subeero. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay xabad haddaa ka bilowdaan Ceerigaabo inaanu anigu Hargeysa ka bilowno.
Waa ferarna.
Kaydkeenu ku yara soconayna, raalli ahaada. Waa dib. Fadlan, fadlan inoo yara shargaray yara kaadiya muri gala.
Haye.
Dagaalkii lagu qaaday Dhulbahante halkaanu ka istaagnay, Ilaahna waa ka markhaati, Islaamkuna waa ka markhaati, Soomaalina waa ka markhaati. Waxaanu ahayn raggii dowladnimadii Somaliland iyo dadkii aanu tolka ahaynba ku diiday inay cadaalad darro dagaal ah ku qaadaan Dhulbahante. Waxaanu ahayn kuwii si cad oo bareera salaadiintooda iyo guddidooda iyo dhaqankooda uga soo saareen baaq ah: war dagaalkaasi waa cadaalad darro, waa dulmi. Haddaanu Garxajisnahay waxaanu ka nahay beri. Waan cid kaloo leh ayar.
Ii kaadiya hadda, fadlan noo shargareeyo shaashadana garaaca.
Marka muxuu rabaa maanta markaa?
Ii kaadiya, ii kaadiya.
Calaykum asalaam inaad arag weerar oo ku salaamay seeta isugu sheegay.
Yara kaadiya.
Maanta muxuu rabaa?
Yara kaadiya, waa kaa qaaday inaad rasaagu yara jir wareedhada qoladii baa yara kaadiya, yara kaadiya, shaashadaan safeeya yara kaadiya.
Inaad baad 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 war shaashada garaaca Subeera walow keligii shaashada garaaca inaad.
Ii kaadiya, war way nagu soo dhawaadeen, suga, 86 bay marayaan. In yar yara suginaad yara sug, WhatsAppka kusii socda intaan shaashadda hagaajinayo. Waxaa idha shaashada baas garaaca waa weeye balaayi
War shaashada garaaca Subeera walow, midnaan idiin sheego sababa inaadeer aynu ugu kala nikinaa ma jirta. Inaad Dhulbaahantira waxa weeyaan reer Soomaaliyeed, Garxajisna waa reer Soomaaliyeed, deegaankooda ayagaa iska leh. Ceerigaabo maanta ayagaa iskale Dhulbaante. Maxaa ku diidinaa inaad ama Subeer walbaa dhulbaa ma Ceerigaabo dega? Ma degna dee, yes, ma degna dee. Inaad qofka Subeer Awal ah waa inuu taageeraa Dhulbaante, xaqooda uu siiyaa. Dhulbaante xaq bay u leeyihiin, waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad ixtiraam leh, waa dad goba weeyaan. Waa in Ceerigaabo Dhulbahante ayagaa iska leh, waa deegaan laga haysto, waanay xoraysteen intoodii badnayd.
Warsanganina inaad raaci.
Dhammaantoodba de hartiba.
Daarood waa deegaan daaroodoo uu
Ii kaadinaayar ayagaa inaad xaq u leh.
Magaalada asal ahaan Dhulbaanta iskale, laakiinse Warsangeligu dee.
Ah, may inaad
Yara kaadiya, yara kaadiya, yara kaadiya, dhammaantiin yara suga. Salaamu calaykum WhatsApp.
Idinkaa iskale inaad.
Calaykum asalaam, anaa weerar waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa dhowahay aad iyo aad. Horta inaad waxaa la yidhi hadalku waa wax ma tara, ma fahantay? Marka hawsha waynu wadana halkeedaas ka wadinaa. Hal mid baan kuusoo qaraacay in adeer hawshaad wadana aad iyo aad baan kugu bogaadinaya, halkeeda ugu jir. Midkaan kuusoo qaraacayna waxa weeye 10 nin oo ciidanka reerka ah mushaarkooda aan adigu borsaa inaad adigana la soo xidhiidhsaa. Dhalinyartana mid walba saa isku gaadhsii, nin walba wixii uu reerka ku tarayo ee la gaadhsiinayo ee hawl lagu wadayo oo dhan, nin walba karaankiisa soo wado.
Waayo, barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan shaashada kaa soo qaban doonaa.
Iga soo
Baan kaa soo qaban doonaa barnaamijka qaybtiisa dambe. Ciidanka madaniga cid walba contribution ka qayb qaadanaysa ayaynu soo qaban, laakiin intan hore aynu eegna taariikhda dhacay. Okay, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Hayena.
Hay, waa mahadsantay. Waaye kaydkeenu doonaynaa si dadku beesha Suweer wax u fahanto iyo yarakaadiin adeer waa kuu dhiibaya.
Anigu horta mid waa argora Mujahid. Horta ninka Subeerawal muxuu ugu dhimanayaa uu jidda u tegayaa oo ciidanka qaranka u jiraa? Nimanka ciidanka qaranka ku jira ee Sacad Muuse, Ciise Muuse, Cali Muuse, Cigla Muuse waa inay soo baxaan. Sababay uga hortagaan ma jirto nin hartiya oo deegaankiisa jooga. Innagu deegaankeena hortaanu ku ekaano. Waa marka koowaad. Optionka koowaad, qof kasta oo amba bilays ah ama military ah oo Subeer Awali waa inuu deegaankiisa ku ekaadaa. Ma cid baana soo weerartay? Ma cid baana soo doonatay? Waa maya. Dadka deegaankooda yaan lagu doonan. Somaliland baynu markii hore ku qanacsanayn, Somaliland baynu dadka ku weerarinay, Somaliland baan laynagu qanciyey, Somalilantii waa shaqayn weyday. Maanta maxaa xala? Maanta wax xala adigoo nin laandheeraa oo super fucking super power Subeer Awala oo deegaan leh oo deked leh.
Oo koordharku ku dhex maro oo custom leh oo wax kasta iska leh. War ninka askariga uu soo baxa, deegaankaaga cashuurta ka qaado, deegaankaaga difaaco, halkaaga soo istaag.
Way waad mahadsan tahay. In yar muurkay gal. Marka mar kale intaa hadalkaa ninka odagaana wuxuu xoojinaya inan wal oo beesha Subeer walaa ama gaandhari haw ama ridaa haw, saasaa u fahmaysa maan filaya, ama dira wal oo tiknika gacanta ku hay, arag weerar isagaa kaala shaqaynaya. Arre Warsangelin inaad xaggaa ka soo wareegto, arre Dhulbahantayna Ali Axmed anaa kaala shaqaynaya. Kamaradaan kuu furanay adoo gaadhigaaga iyo rasaastaada iyo waxaagaba wataa oo aana Harti wax alaale waxay ku yidhi, waayo Harti waxa u qiimo badan inaanay isku dhiman oo aan wiilla ka dhiman, ninka Habar Walla aanu dhiman. Waxaaga inaad halkaa kala soo baxda anaa taa idiin ballan qaaday. Nin wal oo ciidan ah oo Ceerigaabo jooga, kuwa xaggan waa soo baxeen, laakiin ninkii isagu fog xaggaa jooga anaa taa kuu ballan qaaday. Gaadhigaaga iyo tiknikada aad wadato waxaad ka wareegi kartaa xagga kale iyadoo lagu wanaajiyey oo lagu soo dhoweeyey oo baran iskaga qaylay oo gaadhiga hoostiisa jooga oo Dhahar tegey oo haddee laydmaayo waxa weeye Laascanood gudaheeda jooga oo Garowe gudaheeda gaadhigaaga la maraya adoo le waxa weeye waa tiknikadii Habar Awal. Maxamuud Saleymaan
Yes, of course.
Iyarakaadi oo Maxamuud Saleymaan la dhex maray anaa taa ku ballan qaaday. Marka nin walba waxa weeye hal xabad haddaad ku rido nin Hartiya dambiilaad, Ilaahayna kaaga tegi maayo, waayo wixii aad u dagaalamaysay qadiyadii Somaliland ahayd meesha waa laga saaray.
Annaguna kaaga tegi mayno. Annagoo Square walna kaaga tegi mayno.
Iyarakaadi inaadarow, waxa weeye ninkaad u dagaalamaysa waa ninkii kulahaa 7da sano yaan cashuur la bixin, waa ninkii adiga dartaa kaaga baxay saaqnimada, waa kii buraha iyo dhiraha kuu saaraa, waa kii nacaybka iyo naxligiisa iyo xumaantiisa bannaanka keenay, waa kii yidhi jiri mayso wax la yidhaahdo nidaam Habar Awal hogaaminayso. Kuwa aad difaacaysa ee aad leedahay xuduud wax la yidhaahdo iyo jiid, waa kuwii jiida soo bedelay buurta ka dhigay, waa kuwii ceelka Hargeysa ka dhigay, waa kuwii Habar Awal haddaad maayir tahayna cashuur ku siin maayo, haddaad taliyo ciidan tahayna waxa weeye ciidankayga waan kaala baxaya. Ciidanka Habar Awal hogaaminaysana anuu kuma kalsoonin ee G36 iyo SSB la baxay ama G36 Army waxay kaas la baxeen gaal 36. Kuwa aad doonaysa iyo kuway kugu dirayaan waa kuway saraakiishaadii ku basaaseen, waa cadowga waxa kugu ah inta duulimaadkii dulmiga wadee dowladnimada diiday. Harti adi dulmi kuguma wado, Harti dagaal kugulama jira. Haddaad Habar Walta ila soo xidhiidh, tiknikadaada haddaad hayso xagga kale ka wareeg. Anaa taa ku ballan qaaday inaanay tiknikadaada iyo qorigaaga iyo rasaastaada midnaba aanay hungurayn. Haddaba fiirso, waayo waxbaba iskuma haynade. Hartima wax alaala waxaan isku haynaa ma jirto. Gaadhigaaga Garowaad xaq u leedahay inaad la dhex marto intaad hawlahaaga soo marso. Laascaanood baad xaq u leedahay, iyagaa kuu bannaynaya halkaad marayso. Warsangeli isagaa kuu bannaynaya, ku odhanaya orodoo deegaankaaga ku noqo, gaadhigaagana kaxayso iyo tiknika halkaa kala wareeg. Nin waloo Habar Wal waxaa looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo inuu gunnimo qaato oo uu difaaca dadkii aynu garanaynay, waayo waxaad doonaysaa inaad dulmi ku taageerto, waxaad doonaysaa dad dhul doonaya inaad tidhaahdo system dowlad la yidhahdo loo dowladeeyo. Waxaad difaacaysaa ood u dagaalamaysaa waxa weeye Ceerigaabo beel degan inaad tidhahdo been baad sheegaysaa, oo aad qorigaaga aad kala timid deegaankaaga aad tidhaahdo kuwii adiga ku yidhi dhabarkaanu kaa toogana inaad tidhahdo deegaankan idinkaale. Ha u xalaalaynin, dulmi ha qaadanin, dhinaca kale ka wareeg. Kaydka idaacadaynu ku noqonayna, kuwa aynu ka hadlaynaa kuwan weeye. Ila dhegeysta.
Ay sheegeen inay golaha deegaanka iyo maayirka caasimaduba ay si badheedha u sheegay dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa sheegay inay doorteen maayir, maayir ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaanay sheegeen inay golaha deegaanka iyo maayirka caasimaduba ay si badheedha u diideen inay wax u qabtaan dadkaasi.
Maanta waxaan ku hadlayaa afkii maamulka cusub ee ka dhismay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyagoo iminka iga maqan yihiin garbahaygii maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Waxaan iminka idiin sheegayaa warbaahintiinan saaka kolley waa naga habsaanteen. Saaka ayaana lagu magacaabay degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa sheegay inay doorteen maayir, maayir ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaanay sheegeen inay golaha deegaanka iyo maayirka caasimaduba ay si badheedha u diideen inay wax u qabtaan dadkaasi.
Maanta waxaan ku hadlayaa afkii maamulka cusub ee ka dhismay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyagoo iminka iga maqan yihiin garbahaygii maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihii.
Waxaan iminka idiin sheegaya warbaahintiinan saaka kolley waa naga habsaanteen. Saaka ayaana lagu magacaabay degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
Dhaafay waxaa dagaal.
Waaynu ku soconna kaydka.
Waxaan la sheegaya kaloo dhammi wax allaale waxa ka jiraan ma jiraan, manana khuseeyo dagaalkaasi, gelina mayno. Wixii Garxaj see galaana Garxaj kama mid aha. Yaa dumiyey Laascaanood? Majin baa dumiyey. Dad guryahoodii degan oo cabaya oo cabasho keenay ayaa la laayey oo magaaladoodii la dumiyey. Cadowga Garxajis baana waxaa ku sheekeynaya, mana aqbalana.
Waayo cadowga Garxajis sheegtaa?
Waa waxa dee waxaa sheegaya.
Carabow waayo?
Waa adiga. Guddi buu leeyahay reerku.
Guddi kale dhawaan la doortay.
Garxajis guddi buu leeyahay.
Gudaa joogay.
War Garxajis guddi buu leeyahay.
Haldoor badan oo deegaankaabaa joogay.
Cadow gudaha, hadalkayga aad dhegeyso. Cadow gudaha tahay adaa ka mid ah.
Goorbay reerku midoobayaan hal xisbi ku iyo hal guddi ku midoobayaan?
Hadduu midaysan yahay. Hadduu midaysan yahay adaa kala qaaday.
Laba guddi iyo laba xisbi.
Miyaad kala qaaday?
Warbixintan waxaan ku eegi doonaa.
Waay, kaydka aynu ku soconno.
Harabarow, intaa aan ku yar socdee wani hadha nimanka artiyow in maadareyaal shalay haddaad la sacnood lahaydeen, maantana Ceerigaabo idinkaa iska leh. Annagoo habra walaa baa idinle idinkaa iska leh.
Ana Hadalkaysiiya in badan baa saarnaya.
Mayna baa nala joogta.
War gabadha u dhiiba.
Wala inanta u dhiibe, inanta u dhiibe, inaader inanta u dhiibe.
Waa inanta waynu u dhiibaynaa, fadlan. Waa anaa idiin qaybinaya. Kaydka ayaynu doonaynaa inuu ku yara nasno, ila dhegeystaan.
Inaader inanta u dhiib.
Waan u dhiibaya inaad reer yarkaadi.
Inanta u dhiib inaader.
Kaydka yar dhegeysta.
Inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada kasoo jeeda, dadka Isaaqa sheegtaa inay barhkood Oromo ahaayeen oo Oromada kasoo jeedeen, badnaa reer Sheekh Isxaaq ay Sheekh Isxaaq ahaayeen oo kasoo jeedaan. Waa dhiig ahaan baan ka hadlaya, dhiig ahaan. In dadkan Isaaqa sheeganayay aanay Sheekh Isxaaq ka soo wada jeedin ayaa caddaatay imika ee barhkood Oromo ahaa.
Hargeysa gudaheeda qaar jalaabiib iyo ligis kula xagan baa iya maraya xaafadda Sacad Muuse, jalaabiib iyo baalka yar, toobka yar iyo nigis kula xidhan yihiin, abaarsay ka soo baxaan. Ninka doonaya qaawanaa iyo asturaa doonaya hablaha ilaa astura waa wacan tahay, muxuu ku wuxuu ka qaban waaye?
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadayda geyn laayeen. Nasiib wanaag. Nasiib wanaag.
Hablaha ilaa astura waa wacan tahay, muxuu ku wuxuu ka qaban waaye?
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadayda geyn laayeen.
Daaroodka waxaa dhegeysanaya.
Nasiib wanaag. Nasiib wanaag. Taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar.
Waata kaydkeenu waxoogaa ku yara soconayna, waan idiin qaybinaya. Fadlan qof walba muurka ku adkee. Inoo sheer gareey shaashadana garaaca yaara ku soo noqon.
Keedkan nagu
Inaad reer muurka yara. Okay, muurka ii gal. Waay.
Ceerigaabo uma tol waayin oo
Xaaraan iyo boob iyo afduub iyo waxaan afka lagu sheegi karin kusoo ayaa lagu cimaamaday Muuse Biixi ninka la yihahdo Muuse Biixi. Cimrigii xaaraan buu kusoo baxayay, sidaa ogtihiin. Cimrigii xaaraan buu ku shaqaysanayay ilaa iyo maalintii SNM, ilaa iyo maalintii SNM soo galay oo 85-kii ahayd iyo ilaa maanta wuxuu ku shaqaysanayay waxay ahayd xaaraan. Waxaan idin sheegayaa, xaaraanta Muuse waxaa isweydiin leh intee buu xaaraanta ku fadhiyi doonaa kursiga, isagoo kursigii madaxweynayaashii ka horreeyey ka galay godad aad u fara badan, sida Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo la galay dagaal fara badan Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo dowladdiisii, oo 2 sannadood oo keliya oo xilli oo dastuurka siiyey ku fadhiday kursiga, iyadoo aan laasan 4 bilood aawadii uga tagtay. Sidee buu xukumi doonaa oo Muuse Biixi dowladdu una madaxweyne u noqon doonaa dadkii nooca ahaa? Sidee buu u xukumi doonaa dadkii uu boobay codkoodii harka cad ee u bareeray? Waxaa ogtihiin Calancas iyo wixii ay Calancas waxay imanka ay bilowday wixii ay taqaanay oo ahayd xarigii iyo cagoosashadii iyo xirxirkii ugu horreeyey. Qaar ay eerboodada ka xidhaan iyo qaar ay suuqa ka xidhaan waa maqlaysan si degdega, iyadoo aan hal habeen xaaraanta ku fadhiyin uu ku boobay kursiga.
Ayuu bilaabay hawshiisii. Waxaanu leenahay oo intaan ku darayaa, haddii Cira kuu tanaasulay oo uu ku yidhi waan kuu tanaasulay ama ummaddaan u tanaasulay, horta annaga kumayna tanaasulin, marnaba ka tanaasuli mayna carruurtayadii iyo dumarkayga horteeda ku layseen ee rasaasta beerka lagaga dhuftay, ee qaar dhaawac imika yaalaan cusbitaalada, qaarna ay ku dhintay. Sidaa waanu u aari doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Intaa waxaan ku darayaa, Muuse, cidda kaa soo horreysa adigii calacas waa ogtihiin. Waan ognahay inaad tabaabushaysateen, waan ognahay inaad sheegaan samaysateen, waan ognahay inaad ciidan samaysateen. Anigu ciidan qaran uma aqaano, laakiin ciidanka jeegaanta, jeegaan baa le ciidanka. Haddii ciidan qaran yahay oo dadkiisa muu laaya. Adiga iyo ciidankaa samaysateen iyo awoodda isu geyseen iyo diyaargarowga faraha badanaa gasheen, rag la socdaan nahay, aadku si dhow baan ula socnaa. Weliba waxaan si kuu sheegaynaa, waa la waayi doonaa, waanu iska celi doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo, adiga iyo wixii kula socdaba. Taasna waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan u necabahay kelmadii aan maqlo imika, waxaan u necabahay qaar intay soo fadhiistaan TV-ga yidhahda nabad hala ilaaliyo. Geeliisii la dhacay, markii geeliisii la dhacay baa la raadiyey. Colkii raadkii geela ku jooga oo daba socda ayaa nin baa wuxuu yidhi, "Roobay nabadee," yuu yidhi. Ninkii geeliis la dhacay waran buu sitayoo warankii buu ku dhuftay, labada keliyood buu iska saaray. Waa la qabtay. Waxa la war ninka maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi, wuxuu doonayey markuu leeyahay roobay nabaday, geelaygana in la dhaco, geelaygana macnaha sidaa lagu waayo, nabad ka dambayso, raadkiisana roobkaasu baabiyo. Ninka shalay carruurtiisii la laayay ee codkii qoobay ee jeegaan iyo xaaraan iyo bakti loo samaystay ee cadow u heshiiyey, markuu leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, midintuu TV-giisa soo taago, war nabadda darta ugu jirtaa maxay tahay? Waa arrin aad u khaldan weeye. Intaa waxaan ku darayaa, waan kusoo gunaanadaya oo hadalkay kusoo kobi lahaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan nin caana ka dhergay, nin caana ka dhergay waxba kama yaqaano. Oo berigii hore geela ninka geel jirahay dadka kale uu ka yar ficnaan jiray oo uu ka yar afku taagi jiray, laakiin ninku markuu riyoolo yahay, hadduu caana ka dhergo, dee kaa geela caanihiisa maalin laba nooc caana maalin bay ahaan oo dee isku xoog bay ahaan jireen haddii legdamaan. Nin diyaargaroobay iyo nin imika u diyaargaroobaya ayaa Somaliland jooga. Waan idin sheegayaa, waxa weeye wixii dhacay iyo waxa dambe ee dhici doonaba rag digtoon oo la socdaan, si dhow la socda. Waxaan kusoo koobaya sidaan loo sheegay, halkan aan uga diraya tacsi Allah u naxariistee Axmed Yaasiin Gabaxadi oo dhintay. Qaar baa saaka waxay ii sheegayaan xabaashiisii inuu iman doono Musabix ninka la yihahda. Kaasaan qalbiga ka yidhi, wartol maan Ilahay naxariis looga doonayn marka xabaashii odayga la keenayo Musabix. Waa salaamantii.
Halkan.
Xaaraan.
Waat waa salaadiintii weeye beesha Garxajis. Hataa iyanaan xabaalaha isugu iman cadow habar jaradaa iyagu waxa weeye masaakiinta ah ee hoos taagtaagan waxay u yaqaaneen shalay bakti bay u yaqaaneen, sheegaan iyo bakti bay u yaqaaneen. Waayo de iyagu habar jaro gaar baanay u istaagi karin. Mushkiladda keliya reerka haystaa taa weeye.
Yo, laakiin naar su'aal baa ku weydiinayaa.
Iyarakaadi inaad yarakaadi yarakaadi. Eeg, habar jarada imika leefleefaysa waxa u yaqaaneen bakti, waxba iskagama tiriyaan. Waxaan xasuustaa gabayadii taariikhdii hore ahayd. Maantana ma Habar Yonis baa waxarihii kaga waqiiq siisay markuu yowla lahaa waxba arkaa. Waayo iyaga mushkiladda haystaa meel baa ama waa inay Habar Awal ku dhuuntaan oo hoos karaan, ama waa in Habar Yonis ku tiraahdo dhulbaantayda labadeeda ka celinay, waan adii codaysa wey. Itaaliya tabar kala maray. Eg, iyagu mushkiladda keliya haysta waxa weeye isaaqnimadii baana weli buuxin, reer iskuma haystaan. Marka waa in maalinba idinku tidhaahdo haddaad sidaa yeeli weydo saasaa lagugu samaynaya. Adduunyada waxay ku dhamaysteen baqdin bay ku dhamaysteen iyo fuliynimo. Kuwanna Habar Walbay ka baqaan Garxaajisku, kuwanna waxay ka baqaan Habar Yunis. Waa mushkiladda keliya taagta. Haddaba anoo Habar Walba labadiina bayd ku qallibiyey, Habar Jara dambe igu dhuumanaysaana ma jiro. Garxaajis iyo Habar Jara baa ku dhaqtinaya. Kuwana kuwa bay ka soo ordayaan. Hadeeg kuwana ana iga ordaya buraha iyo dhiraha saareen xitaa xabaalaha ka yaacaya. Ballan waxa weeye inaan labadiinaba idin gumiya, maxaan ku dhahdaa, waqtiga kan iyo sabanka labadiinaba inaan dhulka idinla taago, dhulka idinka taago. Haddaba fiirso, labadiinaba inaad gumowdaan ballan Ilaahay baan idinku qaaday oo magaca Isaa ka xanaaqdaan iyo magaca Habar Awal, in nin waliba iskiisa u istaago, uu deegaankiisa ku noqdo, itaalkii iyo tamartiisana ogaado. Somaliland haddii laga hadli jiray baarkin baan geliyey.
Isaaqnimo haddii laga hadli jiray baarkin baan geliyey. Habar Awal Garxaajis ka adag, Garxaajisna Habar Jecla ka adag. Aragweere intaa ka qora, xaqiiq weeye taas. Halkaasay u soo istaagayaan, bakti baa tahay bay ku leeyihiin, way caayayaan, khasab nagu coday, xabad baa dhaforka lagaga qabtay. Haddii kale Cali Harti baa ku sugay baa lagu yidhi. Haddaba fiirso, Cali Harti baa ku sugay bay ku yidhahdeen. Dabeetana iyagoo boodyaha isla dhacaya bay yidhahdeen, Garxajisow, waan idinku wareejinayna, waan idinku wareejinayna, because Cali Harti baa halkan soo taagan. Boqdharkeen cagaf baa loo sitaa. Anna Garxajis baan hadda cagafta soo gelinay, Habar Jecla halkeeda ku noolaan. Anna Garxajis baan soo xaaqayaa, halkeeda ku noolaan. Marka Habar Awal kala dhimatay marka, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, nin damba Habar Jecla inaanu deegaan Habar Awal ku dhuumanay, wallaahi baan idinku dhaartay. Liiska haddeer waxaanu bilownay inaanu idinka soo barakicinno meesha Wajaale la yidhahdo. Habeen hore halkan waxaan ka sii daayey liiska Garxajis ee Wajaale, waayo anuu ood weyne ku helay business. Waa halkaa berri baa xilka lala wareegaya, soo maha? Sabtida iyaga waxa ka dhaca inan waloo Habar Awal intuu tagu koranaya, haye, imsaa ka shaqeeya meesha intaa wey, imsaa Garxajisa, afartaa dad kule dukaankaaga waa xidhan yihin, intaa Habar Jeclan waad soo kaxaynaysaa. Ninka Habar Jecel wuxuu idinla dhex joogi karaa waxa weeye mulkiilaha ha noqdo, laakiin shaqaale waa inay Habar Awal noqdaan. Waayo aduu Caynamo waxa kaa jooga business baa kaa jooga, dukaan baa kaaga furan. No, ka Habar Jecel kula joogaya waa inuu maxay, dukaanku ha u furnaado, laakiin shaqaale waa inay Habar Awal noqdaan. Berbera hadday noqoto dukaanka iyo maxaan ku dhahdaye meheradda ay leeyihin waa inay ka shaqeeyaan Habar Awal, Ciise Muuse waa inay ka shaqeeyaan wey. Afar Habar Jeclo oo dukaan hor fadhiyo ilka casasoo ka hor cadaaya ma arki kartaan. Haddaa aragtaan meesha waynu qufulaynaa, dab baad qabadsiinaysaa, amarkaa waa qabtaa, waa inuu taga wey. Muxuu kaa soo doonaya? Meesha waa lagu kala guureybey, dowladii ma jirto. Inta Garxisna sidaasi lamid ah.
Anaaba kula hadlay nin reer Wacays oo Berbere anaa dambaabay.
Waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya. Marka baashi waa la isku fahmay, waa la isku fahmay. Marka Subeer Walo waa inaad mid ogaataan Kasambuur.
Waa inaan makharada lagu dul waa inaan lagu hor cadayeen.
De ma dhacayso taas. Guryaha Habar Awal ee ay degan yihiin ee laga kireeyey, kuwa ay iibsadeen, hadday israadaan dhista, dhalinyartaa ka shaqaysanaysa, ama Garxaysa noqdo ama Habar Jeclaa noqdo, dhalinyarta Hargeysa, Gebile, meel walba, Berbera marka lagu soo rogo, iyagaa jaajuurada iyo sawirkaba qaadanaya habeenkii. Marka u dhismi weydo, isagaa iska tegaya dhulkina adigaa leh, isagaa maynis ku jira.
Of course.
Guriga Habar Jeclo ay ku leedahay Burco, maxaa ku leedahay waqooyiga Burco, sidaas same case. 10-ka carruur baa habeenkii shiidaya guriga, ijiin baa lagu daadinayaa. Xaafaddu markay islaantu jabto ee odaygu isagoo salaada kusii cararaya, waxa weye balaayadan baase meesha lagu shubay, iyagaa qaxayo halkoodii ku noqonaya. Haddaba fahanteen baan filaya. Hargeysa waa sidaasoo kale, Boqodharkayn baa laga soo eryayaa. Hargeysa hotel ka dayday ku leeyahay anigaa leh, inta warqada soo qaato halkeed ku yeelatay adigu?
Soo u yeelan karaa.
Soo degan Boqodharkayn oo ka soo carray Cali Hartima cagaf u geeyey. Halkan Hargeysa buu ku joogaaba. Marka waana intaad qabataad tirada maxaad doonaysaa, yara kululayso, odaygu dib baydi ku soo noqon maayo, halkooday ku noqonaya. Marka go'aanka aynu gaadhnay Habar Awal, gunnimo dagaalan baynu bilaabayna. Waa gunnimo dagaalan, ma jirto naxariis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunnimo dagaalan. Berri wixii ka dambeeya dhalinyartu waa fasax. Cid waliba way soo sheegi kartaa. Waxa weeye ciddayda dhex degan guryaha deriskiina waxaad leediin ma guuraysaan, waa inaad deegaankiina ku noqotaan. Gunnimo dagaalan baynu bilaabaynaa. Waa in Habar Awalay Ilaahay ka yaaba, waa in masaajidada laga qayliyaa iyana kaadinaada masaajidada Ilaahay waa inay culimadu ku istaagta. Waraa Habar Awalay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Waa in jimco walba lagaga hadla Habar Awalay dhibaatooyinka samaysa. Dhalinyartu waa fasax, hablo way soo sheegayaan. Hadday Garxaysiin, hadday taargetkiinu waa halkaa wey, ma jirta naxariis. Waaye ku soco, inanta ma u dhiba maadaamta Caasha ku soco.
Inanta u dhib, haa, ku soconaya saaranta u dhib.
Horta aad baan idin salaamay dhammaantiin baa wayaal kowdhaha. Xaalad dalkii maraysa maceere gaabo in la qabsado.
Aduma Habar Walbaa mise Habar Jeclo mise Habar Garxays?
Habar Garxajis ma lay tuurayaa?
Lagu tuuri maayo. Ceerigaabo miyaanay Hartigu deganayn?
May, way degan yihiin.
Caalankooda maxaad ugu diidaysaa inay halkaa markaa ka taagtaan? Ilaa la qabsada lama odhan.
Dee maanaa u diidayba.
Haddaa maxaa keenay Suudaanta? Markaa maxaa keenay? Waa idinka meel walba ka barooranaya. Halkan dhegeyso.
Inan Habar Inan Habar soo qabo hadday inan tahay.
Hartidu May u kaadi dee, inantu ha dhamayso, u kaadi.
Maxaa soodinta keenay marka?
Horta heedhaha anagu dhowr 30 sano jirnay, soo maaha?
Eh.
Maxaan qabsanay? Waxba.
Maxaa tiri?
Dee maxaan qabsanay yacni dee dhowr 30 sano dee Soomaaliya waan ka mid nahay. Eg baasaboorka soo halkan wada qurbaha waxaan ku joognaa Soomaaliya gabadhe, baasaboorka Soomaaliya doonanaa. Maxaan kaga duwanahay? Waxaana waxay ahayd ciidanka qarankana dee dad unbaa lagu ilaalin jiray. Sidaan dee anu aaminsanahay, qolana way talinaysa jeegaanta.
Inaad dadka lagu ilaalin jiray waayo.
Ma u daa inanta, u daa inanta, u daa. Waa runteeda, waxba maynaa qabsana, xaggii baa loo noqonaya. Waa fariid wey, waa inanta keliga xisbigu caqliga badan leh. Waxbaba lama qabso, waa runta.
Dhegeysa.
Ku soco.
Eg, waxaan qabsanay ma jirto, ictiraaf maynaan keenin, waxba maynaan socodsiin, waxba lama kala wadin. Daana waxaan rabaa shidaalka Oodweyne inaan la soo baxo. Marka ninka Daarood hadduu maanta igu leeyahay waan kusoo saarayaa, isaaq aqligiisa waan arkay. Dee maxaan ku diiday inuu i taliyo? Aan dad isku hinaasasanayo is haysta ma raba dee. Ma fahanti? Ninkaa wax soo eryanaya ayaa talinaya anu aaminsanahayba wallahi. Awogay Cali Gurey baa sheegay de, awogay Cali Gurey baa dhahayba maxay tahay, Isaaqna qalbigu ka taliya, wixiisu waa caadifad, Daaradna maskaxdu ka taliya. Maanta Daarad Hawiyow kasoo adkaaday, maanta inagu rabaa inay noo taliyo. Waa gala dagaalka muxuu ku bilaabay?
Daarood cid u talinaya ma jirta, deegaankiisa uu ka talinaya. Ceerigaaba intooday qaadanayaan.
Dhegeyso. Gala dagaalka muxuu Hadaawa
Habar Jeclo waxaan ugu baaqaya deegaankooda inay joogaan iyo yarakaada inaadani. Eeg, cid isku talinaysaa ma jirto. Habar Awal inay Isaaq u taliso waa la diiday. Inay iyagu taliyaan, si goobnimo u taliyaanna waa la diiday. Harti baa la sheegtay, intii harti heshay qoladii kalena ka daba carartay. Dowladnimadii waa laga tanaasulay. Nin waliba waa inuu deegaankiisa tago. Cid walba inay tashato wey. Majeertan waa tashaday, Maxamuud Sale halkaasay taagan yihiin, Dhulbahanta halkaasay taagan, system bay leeyihiin, Warsangeli Maakhir bay leeyihiin. Maxaa Isaaq isduldhigay? Habar Jeclo waxaan soo dhaweynayaa SSB state. Ma Dhulbahanta miyay ka yari? Halkooda ha joogaan, ha dhistaan. Anigoo arag weeraraba Caynaba tegi odhanaya, ka warrama maamulkiina inay igu soo dhaweeyaan inaad aru yarakaada Yarakaada.
Maya. Aniga fikir horta anigu fikirkayga wuu duwan yahay, moogtahay.
Yarakaada.
Eeg aniga, eeg aniga waada aniga awge aabahay ciidanka qaranku ku jira, ma fahanti? Eeg, waad maqlaysan soo maaha? Anigu markaa ilmo yar baan ahaa, laakiin markii ciidankeena oog laga reeyay wuu kasoo horjeestay. Wuxuu dhahay maxay tahay, ilaah naxariistee, ciidankeena iynaan geynin Ascaanood oo intaasoo Daarood inagula dagaalamaan inagu soo noqdaan wuu ku dhahay. Waa la xidhay ina Sulub, aniga ina Sulub was xignaaya ayaaba jeelka dhigay, wuu iskaga tegey. Waxaan arkaa inaa raggeena la geeyena Laascaanood dul geeyo may ahayn. Waxay ahayd inuu inagu xaggan oog iska joogno marka horeba, ma fahanti?
Iminkana inaynu Ceerigaaba intayna joogno maxaa ku jaban?
Musabixina aniga eeg, Musabix iminka wadanka waan tegay maruu dagaalka socday. Musabixina yacni marka lagu lahaa ciidanka kasoo saarayo waad ku kibraysaa, dee kuma kibrayn, taas anu waan ogahay, ma fahanti? Anu waan ogaa daarood inuu soo shiro xitaa aan barkii meesha laisku dilay maxay ahayd, Kalshaale soo maha? Haa. Markaana Itoobiyana kusoo shiray waan ogaa, ma fahanti? Iminkana inay shirayaan iyo targetka inuu dagaalka baarti two iyo baarti leeyahay waa la ogyahay, anu waan ogahay. Shirarka u socdana waa la ogi, Garxajis qayb ka midina way ogtay, ma fahanti? Laakiin haddii meesha waxba jirinba dee oo lays haysto, eeg habar wala in la khasba anu ma ogoliyo, qasab loogu taliyo, ma fahanti? Iyaguna inay cid qasbaan ma ogoliyo, dulmanaan dee oona waa wayaashaydii. Marka kuwan kalena waan ka dhashay, in cid isku dhimatana ma rabo. Ana waxaan rabaa sidii qof waliba wuxuu rabo in loo sameeyoba. Ya Garxajis muxuu rabaa ha sameeyo, kan kale muxuu rabaa ha sameeyo. Maxaa dhakada dadka iska saaray? Taasaan anu aaminsanay, fikirkayga waa kaa wallaahi. Maxaa Ninka Daarood
Waad mahadsantay. Aad iyo aad baad waa I got the point. Aad baad umahadsantay, waan ku fahmay.
Ninka Daarood maxaan isku dilay?
Waxa weeye inaynu stateskaa noqono waa very important wey, waa sida kaliya isaa ku wada joogi karo.
Weligay
Aad baad umahadsantay. Moodkaygal waaye iyala suga dhammaantiin. Garaad, may maqlaysa?
Aad iyo aad, abti.
Soo dhowow abti, waa ku salaamaya.
Waan dhowahay abti, golahana si weyn baan u salaamaya iyo qolkaagaba.
Aad baanu kaaga qaadnay, soo dhowow.
Hal fariin baan u soo hoostaan kaa dhegaystay, hadda waan ku xidhanay dee, xagga Facebookaan kaaga xidhnayo, waan kaa soo waayo, xagganaan kaaga dabay.
Waay.
Idaacadda hoostaan kala socdaa inta badan.
Aad iyo aad.
Hal qodob baan u soo koray abti, waxa kale waa caawaba wada.
Waay.
Halkaa doodna dagaal ka rido geliya, laakiin hal qodob baan usoo koray.
Ku soco.
Waxa weeye qodobkaasi, waxaa tidhi abti gacal iyo waxaa tidhi Habar Jeclo gaar isuma taagi karto. Qodobkaasaan wax ka odhanaya.
Ku soco.
Saddexda habrood.
Fadlan ha ka soo dhex gelinaya aragtida qofka ee qolkan waa la wada leeyahay. Habar Jeclo xaq bay leedahay, Garxajis xaq buu leeyahay, Harti xaq buu leeyahay, Soomaali o dhan xaq buu leeyahay. Fadlan ha ka soo dhex gelina intaa garaadinoo.
Qodhayo xeradaaba kuray, saasuu qolku qol nin weyn ku noqonayaa oo mas-uuliyadii taalo.
Ku soco.
Waa faraxsanay horaad ila socotay, waa faraxsanaa. Garxajisna labadaa jeer aynu wada soconayba waa muraara dilaac ahaa. Maanta markaan isaga raacay waa adiga muraara dilaaca. Adigi waxaad u muraara dilaacsan tahay waa aniga la'aantayda.